Wareysiga Lamine Yamal ka hor kulanka beritoole Atletico Madrid. Degnaan, shakhsiyad, kalsooni ayaa loo hadlayay. Kelmado waadixa, cadcad, laga soo shaqeeyay, xasilan, balance leh. Ugu horreynta waxay weydiiyeen ciyaarta beritoole iyo comeback-geeda. Lamine Yamal wuxuu idhaahday: "Saan filaya waxaan nahay koox daa'yar ah. Dhammaantay waxaan nahay culés culés. Ilaa xilli ciyaareedka bilowgiisana waxaan u dagaalamayno aan wax kasta u bixino waxa weeyaan waa astaantan iyo calaamadan darteed. Beritoolna waxaan u soconaa inaan wax kasta bixino una dagaalano." Soo kale Lamine Yamal wuxuu idhahday: "Waxaan qabnaa team aad iyo aad u fiican, team awood u leh inay rogaal celin ku sameeyaan natiijada, waanan ku kalsoonahay. Oo filaya in mucjiso ay tahay in laga soo laabto laba gool. Keligiina maaha waxa igu xidhan comeback, balse waa as a team ahaan. Even xataa haddii anigu taas aan awoodo mas-uuliyadeeda qaado, wax dhiba iguma aha. Waxaan haysanaa ciyaaryahano aad iyo aad quality u leh. Mar kalena waxaan u haysanaa fursad iyo chance inaan semifinal ka tagno. Halkaas waxaan u teginaa waxay tahay inaan gudubno, ee just uma tegino inaan ciyaarno." Soo kale Lamine Yamal waxaa lagu yidhahday ciyaartii maxay toolay Copa del Reyga aan isla ciyaarnay, wuxuu yidhahday: "Ciyaartaas waxay noqotay waa wax tegey. Waxa focuskayga iyo diiraddeeda hadda uu saaran waxa weeyaan waa kulanka beritoole." Qaab ciyaareedkooda iyo ciyaarta beritoole soo ciyaareen ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhahday: "Waxaan doonaa inaan u ciyaarno sidii aan u ciyaareynay iyo si xoogan oo intense, taasoo aan aaminsanahay inay noqon karto furaha, balse without aanan bedelin qaab ciyaareedkayga iyo play stylekayga sidaan u ciyaareynay. Waan ogay," buu yidhahday, "ciyaartaas inay ku bilaabmayso 2-0 annaga oo nagala horeeyo, taasina aaday u adag tahay. Hase haatee fikrad ahaan iyo mentality ahaan maaha inaanan ka fekerin inaan haba yaraatee aan awoodi karin ciyaartaas inaan rogaal celin ku sameyn karno. Barcelona sanado badan waxay rabtay koobkan Champions League ay u heelaneed. Waxa aan rabna haddana waxa weeyaan waa isaga. Aniga shaqsiyan waxaan isku arka waxa weeyaan waa ciyaaryahan tiimka ka tirsan. Ma ihi aniga keligay, balse waxaan ahay ciyaaryahan tiimkan ku jira." Maasha Allah, Lamine Yamal caqliyadiisu aaday u sareysaa. Mar keliyaata si shakhsiya uma hadlin, mar keliyaata muu odhan anaa, aniga, aniga, anigaa sidana may. Mar kaste as a team u hadlayay, mar kaste si wada jira oo team ayuu u hadlayay. Dhammaan ciyaartooyadiisa tiimka kula jiran wuxuu ahaa mid support gareeya. Yamal sidoo kale waxay weydiiyeen: "Sanadkii hore markaad hadheen, macnihii waxaad ballan qaaday mar kale inaan soo laaban doono oo koobkan hanan doono." Yamaal wuxuu dhahay: "Waxaan taageerayaasha u ballan qaadayna waxay tahay wax weeyaan, xataa beritoole haddii aan hadhno oo nala reebo, inaana marnaba aan isdhiibi doonin ilaa daqiiqada u dambeeya aan noqon doono kuwa dagaalama. Hal daqiiq ama hal fursad lumin mayno annagoo cadaadis iyo pressing iyo orod aanan sameynin. Ciyaartu waxay noqon doontaa 90 minute ama wax ka badan, hase haatee ma noqonayno kuwo isdhiiba ilaa dhammaadka." Yamaal sidoo kale waxa lagu leeyahay si uu la deal gareeyo mas-uuliyadda uu da-daas ku qaaday iyo cadaadiska fara badan. Yamaal wuxuu idhahday: "Mas-uuliyadda waxaan la soo qabsaday ilaa yaraantaydii. Waxaanan anigoo yar qaadi jiray mas-uuliyad ka badan intii layga filayay. Marka aniga waxaas waxba uma arko, wax dhibaatana iguma hayso totally." Soo kale Yamaal wuxuu idhahday: "Seasonka bilowgiisii waxaa aad iyo aad shaki looga qabay oo tashuush iyo shaki lagu furay heerkayga iyo levelkaygu halkuu istaagi doono, iyo sidoo kale arinta dhibaatada heed ee Bulgariyada. Waxaanan ahaa mid aad iyo aad u xiiseeya inuu ciyaaro sida kulamada beritooloo kale ah." Wuxuu idhahday Yamaal: "Aniga ahaan 3 sano gudahood, ma hubo gebi ahaanba, hase haatee waxaan rajeynaya waxay tahay inaan ku guuleysto koobab ka badan inta aan hadda hayo, soo kalen aan awood u yeesho inaan hanto World Cupka iyo Champions League. Waxaan rajeynaya kulanka beritole inaan farqi keeni doono." Soo kale Simeone wuxuu ka codsaday macnii inuu u ogolaado xaaladda 1 vs 1. Simeone wuxuu ku dhahday: "Shantan nin, afartan nin aad daba dhigsid in adeero iga kala daadin." Lamine Yamal wuxuu dhahday: "Heerarka ugu sareeya iyo stageyada ugu waaweyn markasta wax weeyaan World Cupka iyo Champions League." Yamaal sidoo kale waxaa la weydiiyey ciyaartii PSG comeback ee 6-1-ka ahayd. Wuxuu dhahday: "Ciyaartaas waan daawaday, khaasatan waxaa aad iyo aad ugu raaxaystay waxay ahayd Neymar." Wuxuu dhahday: "Neymar waa idolkayga, waana ciyaaryahanka aan ku daydo weeyaan. Aad buu iigu qurxiyey yaraantaydii oo iigu shape gareeyey. Waxaan rajeynayna waxay tahay inuu World Cupka uu ka mid noqon doono." Soo kale Yamaal mar la weydiiyey sababta uu saartay sawirka LeBron James profilekiisa: "Waxaan u saartay waxa weeyaan as a dhiirigelin iyo xilliyada noocan oo kale. Waxaan rajeyn doonaa kulanka Britoland inaan heli doono waxa aan rabno." Maasha Allah, Yamaal si fiican oo caqliyadaysan oo xeelo dheer ayuu u hadlay. Waxaan u rajeynaynaa Britoland inay u noqon doonto ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, followda, like, share, subscribe waxbaa naga ilaawa. Mahadsantiin. Visca Barça.